Waxba lagagama qaadin, laakiin maslaxadda dalka unbaa dee ku jirta, ma garanaysaa? Arrinta kale, dadka la xidhxidhay ee uu sheegayana dee waa iska jirtaayo. Waxa weye dee ninka kacaanka ka dheereeya waa la xidhaya. Ninka kacaanka ka dheereeya dee weligeed bay abiiday, dee waxa weye dowladda wax xidhxidhi jirtay, laakiin sifada waxay u xidhay ma saxan tahay ma qaldan tahay unbaa dee wanaagsan laga doodo. Marka kolley dee wax weyn oo laga hadlaa meesha ma yaallo.
Fadkow, haddaan kaa dhex galo, adiguna nin muduloo dira baa tahay, halkana ilmaadeeradaayo mahadira baa ku hadlayay. Maxaa isla martiyeen? War bahashan iyo waxbaa ismartiyeene, dhankaaga ka galniyow meesha ragtoo ya.
Siciidlow, aad baan kuu salaamaya. Siciidlow dee nima saaxiib oo si fiican isku yaqaana inuu nahay. Nin horta dee waxa weeye arrinta marka dee loo maaro waayo ayuu xigaalku soo galaayo. Waxa weeye dee xigaalku wuxuunbuu ka odhan karaa arrinkaa. Haddana niman dee waxa weeye aanu tolnahay baa halkan si farshaxan le u doodayey oo wada hadlayay oo bilaa turxaan oo bilaa duur xula oo bilaa, waa garanaysaa. Marka nimankaasi wallahi si fiican bay u doodeen. Meelay isku seegeenoo waxa weeye dee annagu aan ku soo galnana xaqiiqatan dee maan arkaynin, laakiin waxa weeye oday ab ka dhowe dee waxa weeye nimanku hadday isfahmi waayeen sida caadada ahayd waa imanaynaa waana ka hadlaynaa arrintan. Laakiin ilaa imika la Siciidow dee si fiican bay nimanku u hadlayeen oo waa gar naqsanayeen. Ya reerkuna aad buu garta u yaqaanaa, ma garata? Ya ismay diidin da inaadan kole anu intaasaan kaga baxay hadal.
Ha, warfadka uu soo dhawoowin adeer. Kolley waxaan ku arkayaa inaad ismartiyeynaysid sidoo ninkaa lascidna uu kula hadlay. Meesha rag tolaa ku wada hadlayay. Dee markaynu meelaha kale wax ka tuuraynaba isku dareen baynu nahay oo Samaroon Isaaq baan ka ahay, anigu Isaaq Samaroon baan ka ahay. Kommentiyada la iskugu soo daataa, alla Samaroon dadkii aqoonta idin jeceliya, libaaxyadii Isaaqow, allah la-aantiin anagu dad maanaan noqoneen. Waynu isku shushubanay markay tuunbaraacyadu socdaan inaynu kala laabanno gacmaha oo aynu isku yar tuunbaraaci weyno, faraxalka iisoo dhiibiyo meelo daran aynu ka tuuri weyno. De in adeero baashi waxay noqonaysaa hade aada u weyn. Marka ha ismartiyeynin de, Maxamed Case ha igu noqonin nin Habar Cafaana hadlay odhanayo qolka intuu kasoo daba qabsaday isagoo uun ku dhegaya. Baasha indhaha baahiyo ciisoo kale iskaga dheg, laangaab Habar Jeclaa tahay dhe, birta kala deg ama mid kaleba qabo. Haade baasha meel fog ka tuurin adeer, aniga ha igu soo wareegin, anigii baa yaabane. Anigu Habar Jeclaan la dareenahay in adeer ku soco.
Horta niyow ninka la idhaa Garawadhiilow, baasha xuushada la idhaa mataqaanaa ayaa la yidhi, xuushoy goormaad wax fahantaa? Markaasay tidhi sagaal dhagax markay gu dhacaan. Bahalka tukaha la yidhaa laftigiisaa la yidhi, war tukow goormaad wax fahantaa? Tukuhu wuxuu yidhi, anigu waxaan wax fahmaa markay labada nin ee halkaa soo socda ay sheekaysanayaan ee shirqoolka ay dhigayaan. Horta mid kalena waa kuu sheegaya, ninka Garawaadhilo la yidhaahdo oo 10 nin oo reer Sheekh Isxaaq hadday meel soo wada fadhiistaan, horta inanka Habar Jeclaa boodayo, reerku aad bay u dareen fog yihiin. Ya waa reer wada dareen wey. Ya aba dee waxa weeye iskaba waalaada reer Jaamac waal ha la yidhaahdo dee ha lagu xantay, laakiin waa wada dareen midho wey. Haddana dowladnimadana iyagaa ugu jecel dee marka Ilaahay laga baqayo. Marka niyow kolley dee waxa weeye tolku waa tolone weeye. Haddaad Habar Jeclo la dareen tahayna dee waxa weeye xidid adag baad cuskatay oo dee ina Xaashi iyo Cabdilaahi Dheere hawshooda waanu ognahay, ma garata? Ya oo xataa anu markaan la kaftamay waxaan idhahdaa, maalin hore waa sheego, waxaan idhahdaa, war Muuse Abokor iyo Habar Cafaan maxay isku sheegayaan? Ya heestii marka Xaaja Banaadir baan qaadaayo, waxaan idhahaa kunbaa u yar kunbaa u weyn, Ilaah baan idinku dhaarshay. Markay Muuse Abokor iyo Habar Cafaan afka iska jaqan maxay soo kordhinayaan? Waa marka kaftamaya wey. Horta nin sidii kale aad u rogtay Garwaadhiilow, xaggii siyaasaddaad ka eegtay yeelkadeeda. Haddana waxa weye innaga halkaa waxbay noogama banaana markaynu dee iska kaftamayna. Kaftanka haddii la furo waa kaftamaynaa, laakiin niman ilmaadeeri markay kaftamayaan ee waxa weeye dee ay sandaladoodii hawlahooga ay wataan, naadeerow waa inaynu ka dhacno wey. Ya hadday dee waxa weeye arrintaa u maaro waayaanna, 94-kiina innagunba dee soo kala dhex galnay, 97-kiina dee waynagii dhex joognay nimanka odayaasha. Marka adeerow dee inaynu isku tuurno maaha. Hadday doonaan way nagu soo jeedinayaan, maxaad ka taqaanaa adugu, annagayna dhalay nimankan iyo garanayne. Hadday doonaan baasha waabay nagu soo kala jeedinayaan.
Kowdhe markaa waa la kala celiyaa, looma kala hiiliyo. Aad baan kuu salaamayaa, kulle anu intaasaan kaga baxaya.
Abeynaan Fadkow, waa mahadsan tahay. Hal mid un baan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaamaynu golo reer Sheekh Isaaqa dhex joogno, rag waaweyn oo garba culus inay joogaan. Waxaan kaa rabaa inaad tolkaa dhexdiisa ka qirto nin Habar Cafaan oo landheera inaan ahay. Inaadeer, muurka ka soo bax, nin Habar Cafaan oo landheera baa tahay dhaqir. Inaadeer, ha kaalay hadal.
Weliba dee waad isku yaraysaye, waxaa tahay nin Habar Cafaana oo landheera oo sandalada beelaha Direed oo dhan, Suldaan Dhowel, Allah ha caafiye. Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Waaba intaasun. Aniguna iminka booskii Garaad Jaamac baan ku jiraa, adiguna waxaad ku jirtaa booskii Suldaan Daawud. Intaasun baaba dhacday maanta. Moogta inaad saasaad ku soo gashay dabinkii, waad soo gashay, waad ku jirtaabe, baasha falaqada dhinacaaga ka qaado.
Nimanka maya, waxba nimanka layskuma soo, nimanka waa tale. War horey noo wada.
Wallahi qir baa ka dhacday, qir yaa qir aqir aqirda adba maxaa leedahay sababtarow kaar muxuu leeyahay?
Anu Ciise arrinta mid kale aan arkayo, ninka Fadka waa nin siyaasiyo fog, gacanta midug wax ka dilaya. Marka wuxuu lahaa askari askari ma tagna, inaga daawo lahaa askarnimo yaan laynagu caayay wogti. Waa siyaasi fog wallah laa dheer.
Wallahi sidaa may ahayne, Fadku wuu ismartiyey, wuxuuna iska martiyey dalkii uu lahaa, waayo waxaynu
Askarinimo u arartay.
Waxaynu ka wada sheekaysanay waxay ahayd xuduudda Somaliland yaa go'aaminaya, ma dowladdaa ka dambeysay mise kamay dambeynin? Isagu wuxuu iska dhigay nin aan muwaadinba ahayn oo waxaasiba qusayninba, laakiin ninkani dee wixii saxda ahaa ee maxaa la yidhahday uu xaqa u lahaa isagoo muwaadina oo aragtida meesha ka socotay aragti Somaliland qusaysa ay tahay ayuunbuu wax ku darsaday. Marka Fadko inaadeen haismarteen baan anigu markasta ku odhan lahaa, anaga nagu tuf, kuwa kale ku tuf, waxaa doonto samee, waa aragti waxa meesha yaalla reer Somaliland bay udhaxaysaa, adna reer Somaliland baa tahay. Haddii maanta garaadkaaga, maxaa la ogaaskaagu uu Somaliland ka soo hadlo, dhammaantaya inaanu falanqayn lahayn ogow. Adaday maanaan idhaahneen waa Samaroon, maanaan idhaahneen waa reer Nuur, maanaan idhaahneen waa maxaa la yidhahday waa Habar Cafaan, maanaan idhaahneen waa hebel kale. Dhammaan inta meesha joogtaaba way falanqayn lahayd. Haddaba waa la falanqeeyaa. Maxaa ogaaska looga celiyey berigii meesha? Maalin kasta hadalka kusoo dhaca adaday. Sow waxaan aadba lagaaga hambaynay in adeer ninkan aan hadh looguma jiido. Runtu waa intaa, ninba maalin bay haysataa. Haddaad maalintaada cad goosan weydo, maalinta kale lagaa dabcin maayo baydh yaa.
Kule Fadka su-aasha weydiisay, Fadka siida kule isaga su-aasha weydiisay.
Wallahi hawl yar baan gacanta ku hayaaye, horey noo wada. Ya anu dee sandaladaha fargelimaya, dhaqankayga ma haynaare, horey noo wada.
Adkaas.
Ka cudur daartay.
Wallahi waa la wallahi waa fog. War meesha bacda isku wada cunaya.
Garxajisku waa laga wada baqaya. Arabna miyayda ka baqayaan? Arab yaa walna miyayda ka baqayaan? Arab yaa walna miyayda ka baqayaan?
Ya.
Ciisow, fuustaa soo riixdooda hadalka marka.
Weliba hebel magaalada magaalada.
Siidaa bal in adeer Samatar bal siidaa in adeer war nimankii Arab waa kuwaas dhiiggan waa la ka hayn siidaa.
Yaadeer, dhowr qodob baad dul istaagteenoo baa caawa waxaa falaqaynaysa maan malayn. Horta dhammaantiinba waa idin salaamay. Shirkii meeshii ka dhacay, meeshii maxay ahayd halkaa Garaad Jaamac iyo odayaashu ka muuqdeen iyo Suldaan Daawuud iyo inadeer arrinkaasi meesha uu ka jeediyey. Horta dee ninkaa ina Garaad Jaamac jambal buu soo tuuray, hase yeeshee dee madashu madal siyaasadeed may hayna, madal dhaqan bay ahayd. Hal jawaabun baana meesha ka furaydoo jawaabta ka furana waxay ahayd: madashani waa madal dhaqan, madal siyaasadeed maaha. Ina Garaad Jaamacow, waxaad ka hadlaysaana sistamkaa Somaliland bay u taallaa oo keliyaabay jawaabtu ahayd. Halkaa kalena waxaan ka maqlayay ninkaasaan isna qodob yar duldhigayaa, Yaxye Boqor Buur Madow buu yidhi wuxuu waa boqorka meega. Boqor Buur Madow hadduu iska difaacay ninkii yidhi Isaaq waa gun, gunna inooma talin karto, dee hadduu iska celiyey uu jawaabay, garax ku sheegay muuqaldanayno nin dee nasabiyadiisa difaacay buu ahaa. Annagu hadalka ma ag istaagne, laakiinse ninkan qodob kalena waan ka hadlayaa, halkan ka mahmaahay. Waa ninkaa garawaadhiila ay ugu qoran tahay sheeke inan iyo wax dee lagu masaalay buu meesha ka sheekeeyey.
Halkay ku socotayna waan arkaynaa. Meega Ciise dee waad ku haliilaysay, maxaad wax ugu odhan weyday Yaxyow? Ninkaasi dee sheekadii uu inanta ugu soo maahmaahay, sheekadaa meesha ka dhacday dee xafladdii maanta, sheekadu duluc bay lahayd, halkaa malaamaa dul istaagine dee inaan aniga igabadhan.
Wallahi Arab Arab Arab
Halkaana waxaa nagala hadlay Ciise Ciise.
Xagga dhiigan waa laga nahay soo ma yahay wallahi bilaa wallahi.
Ciise, Halkaana waxaa nagala hadlay nin geelabkii Araba. Way horey nuga socona next year, who's next? Aarkow siida, aarkow soo dhawow iyo Milton, Milton oo soo dhawow adiguna.
Ya Milton waa siyaasiya, Milton laguma gaadho Milton.
Reedhaha.
Ya soo dhow.
Milton la hordhigan marka kale.
Dadka kale meel hadlayna.
Baarkii baa la isugu jiraa kale.
Meesha waxay waa la soo wada dhuumanayaa.
No, kelmad baa sixitaan ku samaynaya, kelmad baa sixitaan ku samaynaya. Ninkan madarka inaan ka hadlay maxaa la yidhahday, garaadada Dhulbahantay iyo howlaha farageliyay, anaga howlahaas nooma yaalaan. Dhallinyaradii Dhulbahantay hoosta joogo, anigu isku xidhaha ama duulaha guud baan ahay, maxaa la yidhahday, Isaaqa iyo Daaroodka. Wixii dhaqana dhaqamadu iyagaa isu jawaabaya, laakiin inaga dhexdeena dhalinyaradu inay iska soo qaadato oo ay aflagaadiso aad baan uga xunnahay. Xaggiina iyay ka dhicin, xagga iyagana xaal waad ka siinanaa insha Allahu tacaala. Ya waxaan salaamaya dhammaantiin.
Soday nin Isaaqa imika ma garaadada noqotada, ma garaad Ciise ku dhaana.
War waan salaamaya kulligan, waan salaamaya.
War Ciise waxaa ka arkaa soday hadda faa'iido loo jeediyay wada maxaad iga xigtiisa dad garaad tahay.
Isku xidhaha guud baan ahay, isku xidhaha guud ee maxaa la yidhahday, Isaaqa iyo Daaroodka.
Wada maxaad caawdhan iga xigtiisa dad garaad xagga.
Wareedhe, Ciisow, su-aal ma ku weydiiyaaniyow?
War waa adkaatay waa. Way garaad Ciise waa salaamaya.
Inaadeer meesha nabad baa looga dhawaaqay oo dee labada ninka Suldaan Daa'uud iyo Garajaamac nabad baan qaadanay bay dhaheene. Dee labadaa nin arrintii laba ninoo dhammayn karo, wax damboo dagaal uma jiraan miyaa na leedihiin hadda, mise waxaad na leedihiin labada nin cidna nabad uma keeni karaan, waxani waa siyaasad iyo xagga kale nala aadaysaan?
Waxaan ka jeclaan lahaa arrinta Mareexaanku anaga ayna weydiinayaan inay walaalahooda Harti weydiiyaan, waayo xaggaas ayaa waxa weeye dee inaad shidaalka ka qaadataan ee aada ugu fiican.
Oo dee annaga iyo adinka maxaana seekaaya qasan, ma xuduud baan leenahay annagu? Maxaan isku haysanaa?
Dee Maya, anana markaanu gaar u tashanayno, dee Harti idinka idinla soo tashanayaan waa Daarood. Hadda halkaa ma fahanti, anana Diroo dhan baa nala joogtay. Marka dee nin Daaroodihii inuu annaga warkii reerkiisa naga waraysto waxa weeyaan waa yara, way yara sibay u yara kakanta haddii aan warba ka haynin ya.
Ciisow, Garajaamac anuu kalsooni 100% waxaan ku qabaa nin gala dagaalka dhihi kara inuu yahay, nin dhihi kara ka joogan inuu yahay, ma garat? Laakiin de waxaan u malaynayaa Isaaqu waa siyaasiyiinta unbay ka shidaal qaataan, dhaqanku inuu celin karo uma malaynayo.
War Yaxya, arrintan baad ka jawaabtidee.
Dee isku xidhihii Daarood iyo Isaaq adahay gal dagaalka. Sodii isku xidhihii dagaa Isaaq iyo ahaa ee Daarood, gal dagaalka Ciisow. Isku xidhe bal sii daa. Title-ka imika qaatay waa lagugu haystaa inaadeen waxaan sameeya. Waxaa tiri isku xidhihii Isaaq iyo waxaan Daarood. Sii daa inaad arka Ciise, wallahi waa isku xidhe laaciba
Waa wixii
Wareedhe,
isfahan la'aana. Sug Landero, wixii isfahan la'aana, laakiin inta la isfahmayo dee aniga layma baahna. Aniga wixii xal uu loo waayo igu yeedha, wixii xal loo waayo daday, laakiin hadda xal bay leedahay, ku socda. Maxaa baase ku dhibay?
Dee su-aasha adigu gudaanigii buu weydiiyey, sii daa nin reesha Isxaaqataada la mataliyey. Sii daa inaad arkay kama dabaadi karo limita ninka ma siin karay. Sii daa adaa inaad arkay.
Ha, arrintaa waan bislaynaynaa Landero, arrintaa waan bislaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana nabadda cid naga jeceli ma jirto, idinkana nabadda cid idinka jeceli ma jirto. Nabaddaas oo naashnaashan, maxaa la yidhahdaa, qodob qodob loo dul istaagay oo iminka afka guud wixii la iska yidhi dee waxba kuma dhammaadaan, laakiin u baahan geed geed, geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel iyo geed hebel oo nabada ayaa muhiim oo loo baahan yahay. Marka taa ku degdegi mayno, waxaan rajaynaynaa insha Allah oo wax wanaagsan in wax wanaagsan ay ku dhammaato. Weli ninkaas kool buu galay, waa Maxamed Caynabo. Inaadan waa cayn mulkaas kaga jirta, inaadan meesha daraamo u samee oo riix riix.
Horta dee meesha waxa weeyaan waxa islaamnimanku baasha dee qadiyadda meel dheer bay gaadhsiinayaan. Ilaa hadda dhinacaad isu raacdeen anigu ma arkayo Ciisow yaa.
No, aniga Yaxya dhib baan haysataa, runtan kuu sheegayaa. Aniga Yaxya laba nin oo saaxiib aanu nahay. Nin kale hadduu ahaan lahaa arrintaas meel fog baan isla gaari lahayn, laakiin Yaxye niyow ninaan saa isugu degdegna maaha. Dee Habar Jeclo kalena lama googoosanay, anuu ila googoosanayay, anuguna beesha waa ka dhowrdhowrayay oo xagdhereerahan u tuurtuurayay. Dee marka maasha dhammaanta inaad laba nin oo is xishmaynayaanu ahayne, dhalinyarada wixii kale madaxa caadi la isugu gargaraacaya, la isku gargaraaca, rag waaweyn ma yara qabanaysa baashaas ya.
Wallaahi laakiin Ciise, anigu waan garan waayey. Laba kaar baad xoqotay oo marna isku xidhaad noqotay, marna waxa weeyaan hawshaasi markaa isku xidhuma arrintaa nabadday ayay ka adigu waxa weeyaan anuu fahmay inaad
Dhowr cilad baan arkay inaad waxaan arkay Subeer Awalkii berigii hore Garxajiska naga dheereeyey, waa kuwii xagga hartiga dee calaamadii ba iska qaaday yidhi wax dagaala kuma jirna anagu berigii hore Muse joogay. Waxaan arkay haddana Subeer Awalkii oo naga sii dheeraynayo, iyagu leh maxaa la yidhahday, Khaatumoy, Khaatumoy, Khaatumoy na hor ordaya. Marka caqli baan keenay oo caqligan keenay waxa weeye, kol haddii Subeer Awal iyo Garxajis labadoodaba aanay ka xidhnayn la dhiilgaraynta hartiga, dee Habar Jecloo dhanna inay ka wada xidhanto waa qalad eh. Adigu ku metel booska maxaa la yidhahday la dhiilgaraynta, isu soo dhoweynta, nabadaynta, hagaajinta, ka shaqaynta, wixii la isla egeegi karo, waxaasoo dhan quseeya. Marka door muhiima baan reerka ugu jiraa oo xaggiina ay dee dhaqan iyo odayaal culculus ugu jiraan. Xaggaana aad baa layga ixtiraamaa, xagga Daaroodka ama Dhulbaantaa wax aanay odayaal waaweyn kasoo goyn karayn baan kasoo goynaya. Marka don't worry, imika waxaan rajaynayaa xitaa dowladda Khaatumo in Isaaq badan la dhistaan, Isaaq badan nooca rabaabi maayo, odhan maayo hebel iyo hebel iyo hebel, Isaaq badan inay la dhistaan oo dadku isdhex galo oo bulshadu ay bashbash iyo barwaaqo wada noqdaan oo Somaliland iyo Khaatumo halka ay qori iyo xabad ummadda doonayaan inay ku noolaysiiyaan lagu noolaado bashbash iyo barwaaqo iyo tartan dhaqaale iyo tartan maxaa la yidhahdaa horumar. Dhulbaanta uu ku qanco systemka odhanaya sanad gudihii baan ku samaynay intaasoo mashaariica dadka iyaga waxaa ugu samaynay. Somaliland ay kula tartanto Dhulbaanta iyo SSC Khaatumo inay ugu faanto oo ku qanciso sanad gudihii ayaana waxaan ku samaynay intaasoo mashaariica, intaasoo bahalkiiya, intaasoo war nagama maarantaan hadaday kuwaasina saas si lamid ah. Laakiin inaynu xabad isku soo xarayno waa dhaqan aan anigu 99% aaminsanahay inay tahay dhaqankii laga guuray. Afrikada madow unbaa isticmaasha, waliba kuweeda sii liita ayuunbaa dhaqankan isticmaala, laakiin si kale ayaynu waxa weeyaan wax ku dabiri karnaa. Marka anigu siyaasiyiinta iyo dhaqanka dhowrka dhinacba arrimaha aad baan ugaga soo horjeedaa.
War Ciisow, su-aal baan ku weydiinayaa in adeer.
Asiida inaad
In adeer, dalka xukumad iyo system baa ka shaqeeya. Haddii Khaatumo awood loo isticmaalayo iyo haddii wadahadal wax lagu dhammaynayo, ma odayaal bay u taallaa mise systemka waddanka xukuma? Bal iga jawaabin, adeer.
Inaad noloshaada fikirkeedu qof uma taalo. Markaad noloshaada u fikirayso, adduunka horumaray individual baa loo fekeraa. Ininka inageenan baahan unbaa reer reer isugu tiirsan iyo bulsho bulsho dhan. Marka haddaad doonaysaan inaynu horumarno, individual u fekera. Haddaad doonaysaan inaynu dib isula dhacnana, sidan publica ah ee ah reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel u fekera. Dee nolosheena waxay noqonaysaa nolol aad u liidata. Waayo dee reer hebel iyo reer hebel, reer hebel markaynu nahay, waxaa inagu dhex jira 30 wax ma garato iyo 30 caqli leh iyo 30 waalwaalan iyo 30 sarkhaansan. Qaarkii aynu aamini lahaynba garan mayno. Kii wanaagsanaa sibuu u hadlayaa, kii xumaa sibuu u hadlayaa, kii ujeedada lahaa sibuu u hadlayaa, kii waa la isku waalanayaa. Marka anigu fikirka aan sitaa waxa weeye, bulshada hadday ka gadanto labada wada degan Oog iyo Sallinta, halkay qorye isla hor fadhiyaan inay ku tartamaan khayraad, oo inanka Oog ku nooli haddii uu arko Sallintoo shaqa ka socoto uu u shaqo tegi karaba, xamaalina ha noqoto. Inanka Salinta ku nooli hadduu arko Oog oo ay shaqa fiicani ka socoto, inuu uga shaqo tegi karaba, hadday doonto xamaalina ha noqoto. Anigu nolosha noocaas inay dadku ku fekeraan baan doonaya. Ma doonayo inay dadku ku fekeraan hebel soo dili, berri baad hebel u baahan doontaa, isaga laftiisaad u baahan doontaa beritoole. Ninkaad maanta ku fekeraysa soo dili, beritoole isaga inaad u baahataa caqligal noqon doonta. Marka halkaynu faraheena isku xarayn lahayn, war aynu nolosha aakhira iyo ta adduunyo labadaba u fekerno. Sidana waa xayawaanimo, maaha nolosha caadiga ahayd ee qof bili-aadan oo soo jeeda uu ku fekeri lahaa maaha. Anusaan qabo dastuurku aayad qur'aana maaha, iyaga koodu aayad qur'aana maaha, xadku aayad qur'aana maaha.
Innaga kooda iyagu raadinayaan aayad qur'aana maaha. Waxaan oo dhan waa wax la isku celcelin karo. Haddii loo fikirayo dadku maxaa u wanaagsan, dadka maxaa u wanaagsan, haddii saa loo fikirayo. Laakiin haddaynu caqli ahaan leenahay aynu dhindhimana un, dee waa in aynu waxa weeyaan isku dhiirigelino, gala gala naarta, gala naarta, gala naarta, gala naarta, dee waa wada gelaynaa dee wixii dhico. Halkii ninkii ogaadeen in yaroo ehlu naar baa inaga soo haraysa, inteena kalena way dhimanaysaa. Ma fahamtid?
Waa malay maqlayaa? Halow, halow, ismaqal ma jiraa?
Meesha way wada aamusteen. Kale nin kale hogaamiye weyn baa walaal.
War Ciisow.
Mareedha yersug bal samatale soo muud yar gal. Ninkan Ciisaan doonaya inaan la hadlay. Maanta oo dhan waa hadlayay, sho muud baan ku jiray. Waa Ciisow, may maqashaa? Warniyow, horta su'aal baad i weydiisee, waxaan doonaya inaan su'aashaa si fiican kaaga jawaabo. Horta anigu arrinta suldaankan taageersanaa, run baan kuu sheegaya Ciisow.
Haya. Haya.
Sababtaan u taageersanaana waxa weeye wax kale maaha. Suldaanka waxa weeyaan arrintan uu ka shaqeeyey waa arrin aad xasaasi u ah. Nabaddu dee Somaliland oo dhan kamay maqnayn, gobollo gaarana kamay maqnayn, waxa weeyaan gobolkaa bari ama gobollada bari bay ka maqnaan nabaddu. Maadaama ay saa tahayna waxa weeye dee idinkuna intaad doonayseen unbuu suldaanku soo dhaweeyo, waa fududeeyo, waxa weeyaan muxuu ahaay, waa ka shaqeeyo, waa isxilqaamay. Marka tii hadduu soo qaadayba suldaankii oo maanta waxa weeyaan dee idinkuna waa doonayseen, miyaanay alxamdulilah ahayn oo inaad mahadisaan ahayn, buuq iyo qaylo inaad gashaanna maaha. Midda kale dee nimankiinii dhammaayee Habar Jeclee saddex xisbi qaranna loo dhiibay madaxda ka ahaa, ma waxaad imika ku taliseen in Khaatumo waxa weeye qayb laga noqdo oo arrin noocaas aad soo dhaweysaan oo tidhahdaan dadka wixiina la fikirana hana sii raacaan? Marka arrintaasi miyaan ahayn arrin idinka idinku eeg haddii aad Khaatumo heshiis la gelaysaan iyo haddii aad Somaliland sii ahaanaysaan? Kule dee nimankii Arabna waa joogaan ee ciidanka qaranka dee jananka u ahaa ee mas'uulka ka ahaana, bal arrintaa dee kolley say u soo dhaweynayaan iyo waxay ka yeelayaan waa bal waynu weydiin doonaa fikir ahaan. Bal soo dhowow suldaan.
Horta nimanyo, markaad aniga wareysanaysaan waxaa ahayd inaad soo wareysataan iyagana ragga dee aanu isku shaqada nahay ee idinka boosaska waaweyn idinku jire ee hartiga aadka ula xidhiidha, hadday salaadiin yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin, waxay ahayd inaad saas oo kale samaysaan. Laakiin haddiiba meeshii oo keligay aan joogo aad doonaysaan keligay inaan idin faa'iideeyo, dee inaad horta waxa weeye horta Khaatumo shayaadiin ma degani, waxaa degan shacab Soomaaliyeed oo walaaladeena oo inan yaabtiga aynu nahay oo ehelkeeniya. Hadda day bahalagelinta dadka laysoo bahalagelinaya, iyagana Somaliland loo bahalagelinayo Isaaq, innagana Daarood laynoo bahalagelinayo, waa derbi ninkii fariidihii ama geesigii uu jebin karayo, maaha derbi uu nacasku jebin karayo maaha. Run baanu kuu sheegaya, ninka aragtida iibgeyn karayaa waa nin ay tahay labada dhinacba inuu ku qancin karo aragtida uu wado. Laakiin ninkan labada dhinacba ku qancin karayn arrinta uu wado, inaad erde wixiisi waa nataq, wuu dhex istaagayaa, wuu ku dhex ceeboobayaa bes. Marka anigu fikirka sidaan u wadnaa maaha si odhanaysa saa iyo saa iyo saa ha la sameeyo, ee waa si istaraatiijiyadda mustaqbalka looga fikiraya iyadoo aan lagu degdegaynin. Dhalinyarada Dhulbaante iyo kuwa Isaaq, hadday Habar Jecla yihiin iyo hadday reer kastoo xadle leeyihiinba, la fahansiinayo way bay u dhimanayaan. Way nin siyaasiya oo qori sita, nin siyaasiya oo lacag qaata, mushahaari qaata, uu ugu odhanayaa iyagana dhinta oo aniga ii dhinta. Marka saa leeyahay maha xaggeenoo keliya, labada dhinacba. Ninka siyaasiga waan ognahay markay ugu yar tahay bishii wuxuu ku sameeyaa $10,000 buu ku sameeyaa aragtida iyaga uu ka iibinayo. Aragtidiina maaha aragti iyaga nolol u samaynaysa, xitaa mashruuc ugu fikeri mayso, xitaa biyo ugu fikeri mayso, xitaa caafimaad ugu fikeri mayso, xitaa ugu fikeri mayso waxa ugu yar ee nolol bili-aadan qofku uu maxaa leedahay uga baahan yahay. So miskiinkan aad intaaba u haynin inaad adeegsato waa dhaqan aad u liita. Marka anigu waxaan doonayaa for future in deegaanada laga waayo qof askari noqdaba, qof qori qaataba, dadkuna ay noqdaan dad fahansan yaan cid kugu shaqaysanin, yaan qof kugu shaqaysanin adiga kula mid ah oo waxba ku dheerayn oo sagaal ku dhashay oo aadna sagaal ku dhalatay. Taasid haddii noloshaa la gaadhana, dadka bini'aadanka ahi kuwa soo diraya bay dib ugu noqonayaan oo waxay leeyihiin horta nolol wanaagsan ma ii samaysay. Markaa kadib Ayaan ku dagaalami karaa ama hagaajin karaa, difaaci karaa, ilaalin karaa. Laakiin nin aan wixii Ilaahay siiyey waxba loogu darin oo dowladii waxba ugu bahalayn inay ugu sheekayso dowlad baad leedahay, waa caqli la'aan wey. Wadada lagaga faa'iidaystay baahida iyo caqli la'aanta. Anigu saan qabo. Marka anigu taan dadka ka dilaya waa taa, inadeer.
Way, bal aragtidaasaynu eegaynaa ee isbedeshay ee haddana Ciise waxa weeyaan tii hore uu ku taagnaa tu kale uu ka dabageeyey. Bal siidaa Samatale, soo aragtidaas aad u aragtaa, Ciise?
Bal yar update gare, mobilka waan ka yar tegay.
Waaye, muudgal haddaba. Fadkow, soo dhowow, saad u aragtaa aragtidaa dambe Ciise?
Wallaahi ani lafti in yar dee, Maxamedow, dee maadaamaad qolka hayso, yar taxliiliyo hadalkiisa waxoogaa yar.
Maya, arrintan waa arrintii dambe, waxa weeye tii hore tii beela iska ahayd oo waynu ogeyn, laakiin tan Tan dambe waa tii qaran.
Kaale garaaco. Maalin Maalin baa toba noqday nimanka baad su'aal weydiista iyaga.
Horta way
Laftigeedaba inoo kari dee, Ciise laftigeeda inoo kariyo, yar dul maro, yar kariyo. Ha dee sii xitaa aniga Samatalis laftigeygu anu haddaanu doonno dee Ciise kuba qabana dee pointiyadu galay laftigeeda.
Marka waxaad leedihin Ciise dib ugu celi baad leedihin, idinku qudhinaaba dee baasha
Ku celi baasha. Ha hadda atashakayga waxoogaa waa sii jeeday, Samatalis oo soo jeesa, Sultan.
Ya raggi waa xayniyo ya subxaan Allah, wareedha Ciise waay.
Siyaasadda Somaliland maxaad caynabaan kaaga sheekeynaya? Siyaasadda Somaliland waxyar baan kaaga sheekeynaya, waxyar baan kaaga sheekeynaya adiga dadka qolka joogaba.
Ciise
Siyaasadda Somaliland aan doonayno inaan iibgeyno waa siyaasadda odhanaysa Maxamed Caynaba iyo Yaxye iminka waa madaxweynihii iyo wasiiradii ugu badnaa, waa inay isku aragti ku hadlaan. Siyaasadda sidaa odhanaysaa, qofka caqliga leh maha siyaasadda uu maxaa leedahay hadiimoobi karo. Sababto tahay Maxamed Caynaba iyo bahalkii berritoole midna wasiiradu waayi karaa, mucaarad buu noqon karaaba, midna madaxweynuhu waayi karaa, mucaarad buu noqon karaaba. Hadda tahay so aragtida halkaa ku dhisani maaha aragti dad caqli iyo cilmi lihi ay gudubna u qaadan karaan, waxna u loosgarayn karaan, waxna u baalayn karaan. Aniguna waxaan doonayaa tu ka weyn waxaan aa arkaysaan oo ah kuwa qoryaha sita sidee looga nabadayn karaa iyagoo aan qori loola tegin, balaayo kale loo dhiibin, mid waliba qoriga inuu tuuro, saa u eego, yidhahda: "War waxaan imid qof buu dilayaa, ha amaaduu ku dilayaa, ha subxaan Allah," oo kuwii kuu dhiibay way kaa waalnaayeen. That's it. Marka inaad kala fekerkeenu aad isuguma dhaweyn maadeerayaale aynu
Waayo Ciisow, su'aal baan ku weydiinaya. Adigu dooda aad wadaa markaa waxa weeyaan waxaad tidhi waa in xaggana lasoo dhaweeya, xaggana lasoo dhaweeya. Marka ma labada dhinacba ma laysku furaa doonaysaa ee wax Khaatuma la yidhaahdo adigu aad aqoonsan tahay inaad tidhaahdo Somalilandna xaggana ha laga shaqo taga, xaggana ha laga shaqo tago, waxa weeye dadkii dalkuba ha isku furnaadaan oo waxa weeye wax la wada qaybsado? Midda kale, xaggan miyaad u aqoonsan tahay wax maamul oo madaxweyne ay leeyihiin oo Khaatumo la yidhaahdo?
Maxamed, markaynu runta sheegayno, dowladda Khaatumo waxaa aqoonsan adeeradeen aynu ku wada faano dhammaanteenba. Markii shirka la fadhiyey, ninkii la fadhiyey in adeerkeen Saalax buu ahaa. Oo markii shirka wasiirada Soomaaliya la farfadhiyana, waxaa fadhiya Habar Awal iyo Garxajis iyo Awal iyo mid kasta. Waxay intaasoo dhani uga doodi waayeen anigoo shicib oo halkan jooga, waxaan marna dhallinyaradayda aan u mahalakiyeeyo, marna wax kale ugu sameeyaa waa nacasnimo. Waxa suldaankaygii iyo maxaa leedahay dhaqankaygii ay ku kala qaybsan yihiin, nin waliba reerkiisa bes u danaynayo, iyadana waxaan intayda u baraarujisan kari waayaa waa nacasnimo. Ninkii laga caqli badan yahay waa la odhan karaa markan oo kale, adigu sharciga ilaali oo bes sharcigaa ku dul taagno. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye Khaatumo innaga aqoonsan oo Somaliland ah, dastuurkeenna ayay qayb ka tahay. Heshiis baynu la galnay saxiixyadiisii meel kasta yaalaan oo la yidhaahdo Khaatumo iyo Somaliland heshiiskii ay wada galeen waa kaas. Innagaa dhammaystiri weynay. Soomaaliyana hadda way aqoonsatay, inaan horeyn u aqoonsanay. Dhulkoodii walaal way haystaan. Inta soo hadhay ee ka maqan ma wanaag iyo dhiilgarayn iyo nabad iyo maslaxad ayaynu ku bedelanaa sidii aynu uga wada hadli lahayn xaajo, mise mar kale iyo zero ha laga soo bilaabo ayaynu nolosha dadkeenna iyo kuwoodaba ku halignaa? Anigu fakir ahaan waxaan qabaa Wanaag iyo raganimo iyo maskax iyo caqli aynu Dhulbaantana ku tusi karna inay yihiin dad dariskeenna ah, aynaan xumaan u qabin, walaaladeena horumarkooda ka xumayn, wixii usoo kordhaya ka xumayn, laakiin aynu leenahay walaalayaal.